آله وصحبه وسلم أجمعين. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم جميعا. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabi doonaa tafsiirka juz Cama ayaynu bilaabi doonaa, inagoo ku jirnaa bishii barakaysnayd Ramadaan 1443-ka hijriyada. Bishan waa bishii Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey oo layna amray inaynu Qur-aanka kariimka akhriskiisa iyo barashadiisa aynu badino. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa bisha barakaysan ee Ramadaan in la soo dejiyey Qur-aanka kariimka. Waxaa la yidhahdaa shahru Qur'aan, shahru siyaamna waa la yidhahdaa. Waana laba cibaado labaduba bishan aada u qiimo badan. Waxaynu bilaabaynaa tafsiirka suuratu Camma oo juz Camma marka waxa weeye uu ka bilaabmo ama juska 30aad ee Qur-aanka kariimka. Suuratu Naba baa la yidhahdaa, suuratu Tasaa'ulna waa la yidhahdaa, suuratu Cammana waa la yidhahdaa. Juz Camma waa juska ugu suuradaha badan ee Qur-aanka kariimka, oo ajzaada 30ka ah ee Qur-aanka ka kooban yahay. Waxaa ugu suurado badan juska 30aad ee juz Camma aynu nidhaahno, waana juska ugu aayadaha badan leh. Aayadihiisu waa gaagaaban yihiin, laakiin waa juska ugu aayadaha badan leh. Suuratu Naba waa suura makiya biijmaac. Qur-aankuna maki iyo madani buu u qaybsamaa. Faasilka kala saarayaana waa hijrada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Calaykum asalaam. Waayahay, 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 insha Allah. Qur-aankuna maki iyo madani buu u qaybsamaa, oo waxaa la odhanayaa hijrada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wixii ka horreeyey waa maki, hijrada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wixii ka dambeeyeyna waa madani. Bimacnaa waa mid Maka loo nisbeeyey iyo mid Madiina loo nisbeeyey. Marka suuradda suurat Naba waa suura makiya biijmaac. Culamadu waa isku waafaqsan yihiin inay tahay suurad soo degtay hijrada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka hor. Qur-aanka makiga ahina waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah ama lagu yaqaano inuu ka hadlayo caqiidada, gaar ahaan caqiidat albacth oo suuraddu ay ka hadlayso. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadlaysaa qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa wax ka mid ah iyo waxa uu inoo nimceeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu galladay. Waxaa suuradda lagaga hadli doonaa ahlujannaha iyo naciimka ay ku jiraan iyo barwaaqada ay ku jiraan. Waxaa kaloo laga hadli doonaa ciqaabka iyo cadaabka ahlunaarku ay ku jiraan. Intaba waynu ku arki doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qur-aanka kariimka waxaa lagu bilaabaa bisinka ayaa lagu bilaabaa suurad kasta oo ka mid ah. Hal suurad marka laga reebo suuratu Tawba mooyaane, 113-ka suuradood ee kale waxay ku bilaabmaan bismi illahi araxmaani araxiim. Waxaana sunno ah shay kasta oo wanaagsan in lagu bilaabo bisin, oo shay kasta oo qiimo leh waxaa sunnada Nabigu sala Allahu alayhi wasalam ay tahay in lagu bilaabo bisinka, in lagu bilaabo hadday cunto tahay, hadday khudbo tahay, hadday galmo xalaala tahay, wax kasta oo wanaagsan waxaa lagu bilaabaa bisinkaa lagu bilaabaa. Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam rasaa'ilkii iyo fariimihii uu dirayay boqorrada wuxuu ku bilaabay bismi illahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi ku bilaabay magaca leh Allah, bimacnaa almacbuud wey, aliha ya'lahu fahuwa ilaah bimacnaa ma'luuh, almacbuud bilxaq baa Allah la yidhahdaa. Bismi illaahi ku bilaabay magaca leh allihii arraxmaani naxariistaha ahaa ee naxariista guud naxariisanayay, ee alraxiimi naxariistaha ahaa Naxariista gaarkaa ciduu doona u naxariisanaya. Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba ismi oo Ilaahay u sugnaaday. Waxaa laga soo dhambalay sifada alraxma ah ee naxariista. Culimadu waxay leeyihiin Alraxmaan naxariis guud buu naxariisanayaa oo gaal iyo islaamka waa u naxariisanaya. Alraxiimna naxariis gaara buu naxariisanayaa oo mu'miniinta ayuu u naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, markaa laweyna tilmaamaya. Cama yatasaa'aluun, can ayi shayin yatasaa'aluun, maxay bay isweydiinayaan? Can innaba'i alcadiim yatasaa'aluuna, waxay isweydiinayaan can innaba'i alcadiim, warkii weynaa bay isweydiinayaan. Oo gaaladu war weyn bay isweydiinayaan oo iska waraysanayaan. Warkaa weyn waa qiyaamada. Saddex tafsiir bay culimadu tilmaamaan in la yidhahdo qiyaamada ay isweydiinayaan oo warka weyn waa qiyaamada, oo qaarna Ilaahay bay rumaynayaan oo Rabbi subxaanahu watacaala qiyaamada uu ka warramay bay rumaysan yihiin, qaarna waa beeninayaan. Iyo in la yidhaahdo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nabinimadiisay isweydiinayaan, huwa annubuwa. Culimo kale waxay leeyihiin Qur'aanka isweydiinayaan, annaba alcadiim waa Qur'aanka. Ibnu Kathiirna wuu tilmaamaya. Qiyaamadana waa tilmaamay, nubuwadana waa tilmaamay, bacdigana culamada qaar baa sheega. Cama yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan? Can innaba'i, warkii bay isweydiinayaan, alcadiimi weynaa oo qiyaamada ah, alladii hum warkiiyo ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Warkii ay isku khilaafsanaayeen bay isweydiinayaan, oo qaarna ay rumaysnaayeen, qaarna ay beeninayeen. Kallaa sayaclamuun, uma kallaa sayaclamuun. Kallaa, ha ka aadaan oo iska daayaan beeninta ay beeninayaan qiyaamada. Sayaclamuuna, jeer dambay ogaanayaan. Uma kallaa sayaclamuun, ha ka aadaan oo iska daayaan beeninta ay beeninayaan qiyaamada. Sayaclamuuna, jeer dambay ogaanayaan. Kallaa waa xarfu zajri, waxbaa laga reebayaa, oo laba macnaa lagu tilmaamaa inay kallaa ku timaado. Ima in la yidhahdo xaqan ayay la macno tahay oo waa dhab, iyo in la yidhaahdo ka jooga oo ka aala oo ka istaaga. Labada macnona looga jeedana waxaa kala saaraya siyaaqa ay Qur'aanku ugu timi, qaabka ay Qur'aanka ugu timi ayaa kala saaraya. Kallaa 33 jeer bay Qur'aanka ku timi, 33-ka jeer baana 15-ka juz ee hoosay ku timi. Mid 34aad kuma iman Qur'aanka, 15-ka juz ee sarena Qur'aanka kallaa kuma jirto. Alam najcal ilarda mihaada, alam najcal miyaanan ka yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol miyaanan ka yeelin. Mahdiga waxaa la yidhahdaa daragada carruurta la saaro ama xoolka ubadka yaryara dhallaankaa la saaro baa mahdi la yidhahdaa. Gogol baa laga wadaa. Dhulkii miyaanaan ka yeelin mid gogol ah, miyaanaan ka yeelin oo fidsan? Waa ka yeelay baa loo jeedaa. Alam najcal ilarda miyaanaan dhulkii ka yeelin mihaadan gogol miyaanaan ka yeelin? Waa ka yeelay baa loo jeedaa. Waljibaala buurihii miyaanaan ka yeelin awtaadan dhidibbo miyaanaan ka yeelin? Waa ka yeelay baa loo jeedaa. Wa khalaqnaakum waa idin abuurnay aswaajan idinkoo noocyo ah, lab iyo dhadig idinkoo ah baanu idin abuurnay. Wajacalnaa waa ka yeelay nawmakum hurdadiina subaatan mid raaxa ah baanu ka yeelay. Subaadku waa mid qardadii iyo daalkii idinka goynaysa ayaanu ka yeelay baa Ilaah weyne leeyahay. Oo hurdadan aynu seexanayno ee soo toosayno waa aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Qofka oo daalan oo ilgo'san baa seexanaya, markaasuu ku nasanaya, oo daalkii iyo qardadii isagoo ka baaqday buu markaa soo istaagay. Aayaadka Ilahay bay ka mid tahay sida Ilahay ba tilmaamay. Wajacalna alleyla libaasa, wajacalna waa ka yeelay alleyla habeenkii libaasan mid hu'a baanu idinka yeelay, kan libaasi fi Sida hubbu idiin qarinayo, mid idiin qarinaya baa laga yeelay habeennimada, mid aad ku asturantihiin baa laga yeelay. Wajacalna annahaara, maalinkana waxaanu ka yeelnay macaashan, ay makaanan lilkasbi, meel xilli aa wax kasbataan oo waxaa ku noolaanaysaan aa kasbataan baa maalinkii laga yeelay. Waxaa ku noolaanayseen markaa noloshii bay ku tiirsanayd xilli aad la soo baxaysaan baa Ilaahweyne ka yeelay. Wa banaynaa, waa dhisnay, fowqakum, korkiina, sabcan, toddobaanu dhisnay, shidaadan, adadag, toddobada samaa looga jeeda. Wajacalnaa, waa yeelnay, siraajan, faynuus baanu yeelnay oo wahaajan, iftiimaya, iftiin uu kula socdo iftiimaya baan ka yeelnay. Ilah weyna Qur-aanku ka tilmaamaya. Wajacalnaa siraajan wahaaja. Wa anzalnaa, waa ka soo rognay, min almucsiraati, daruurihii baanu ka soo rognay, maa'an, biyo, biyaha oo thajaaja, hooraya, daruur hooraysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay. Linukhrija, si aanu usoo bixino daruurtaa hooraysa, bihi ay bisababihi, daruurtaa daraaddeed, xabban, midho, iyo wanabaatan, geedo. Xabbigu waa geedka midhaha leh wey ee dalaga leh ee gelayda iyo waxyaalaha lamidka ah, taasaa la yidhahdaa alxabuub, midhaha. Nabaadkuna waa dhirtii. Wa jannaatin, iyo beero, alfaafa ay multafa, multafat alaqsaan. Wa jannaatin, iyo beero, alfaafa, isgashan oo laamihii markii kor u baxeen isgaleen ayaa laga tilmaamayaa inay tahay qaar dhufan oo isgashan oo dhufan oo geedihii ay laamahoodu isgaadheen. Ilaah wuxuu tilmaamayaa gaalada Quraysheed warka isweydiinayaan waxa uu yahay. Maxay bay isweydiinayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada wuxuu ku tilmaamay annaba'u alcadiim, warkii weynaa bay isweydiinayaan oo iska waraysanayaan oo ku murmayaan oo ku doodayaan, alladii hum fiihi mukhtalifuun. Waana iskhilaafsan yihiinoo qaarna waa rumaynayaan Rabbi subxaana wa tacala waxa xaggiisa ka yimi ayay rumaynayaan, qaarna waa beeninayaan. Dooduna waxay dhex maraysaa kuwa beeninaya qiyaamada iyo kuwa rumaysan bay dhex maraysaa. Ilaah wuxuu leeyahay ha ka aalaan beeninta ay beeninayaan, ha ka istaagaan oo ha ka joogaan. Waa ogaanayaan oo qiyaamadu waa xaqo, waa la imanayaa, way gaadhayaan. Wax kasta oo markaa soo socdaana waa mid dhow. Innahum yarawnahu baciida wanarahu qariiba. Waxay u arkayaan inuu yahay qiyaamadii mid fog, laakiin waa dhow yahay baa Rabbi subxaana wa tacala tilmaamaya. Waatay culimadu tilmaamaan shalaydiina dhaaftay iyo qiyaamada keebaa dhow. Dee shalay waa tagtay oo soo noqon mayso, laakiin qiyaamuhu waa wax soo socda oo waa la gaadhayaa. Marka qiyaamaha dhow, saacaddii kaa tagtay ku dhaaftay iyo qiyaamada soo socda, qiyaamaha ku dhow, waayo midna waa mid kugu soo socdo oo kuu imanaya, midna waa mid ku dhaafay oo dib usoo laabanaya. Ilaah wuxuu markuu intaa tilmaamay, waxa uu tilmaamay qudradiisa iyo awooddiisa wax ka mid ah. Miyaanaan dhulka idiin goglin? Miyaanaan dhulkii oo boodboodaya markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, miyaan Ilaahay ku dhidbin buura? Oo buurta inta muuqata iyo inta markaa dhulka gashan waa isleegyihiin oo dhulkay dhidbaysaa. Awtaadda waxaa la yidhahdaa tiirarka la yidhahdaa, masaajidka tiirarka hayaa waa awtaad wey, masaajidkay kor u hayaan. Miyaanaan idin abuurin idinkoo asnaafa noocyo ah, mid shaqi ah iyo mid saciid ah, mid badhaadhay iyo mid hoogay, lab iyo dhadig, idinkoo noocyo kala duwan miyaanan idin abuurin baa Rabbi subxaana wa tacala leeyahay. Wa khalaqnaakum aswaaja. Miyaanaan hurdadiina idinka yeelin mid daalkiina ka biisa, mid aa qarbadii kaga nasataan miyaan Ilaahay ka dhigin? Wajacalnaa nawmakum subaata. Miyaanan habeenkii Dhigin mid idin astura oo sitri idiin ah? Ilaahay wuxuu ka cabiray libaasa, sidii ku aa xidhan tihiin oo kale miyaan laga yeelin? Miyaan maalinkii laga dhigin midaa kasbataan waxa aad ku nooshihiin? Wajacalna annahaara macaasha, oo qofkii maalinka wuxuu shaqaynayaa wuxuu ku noolaan lahaa ee uu cuni lahaa uu shaqaynayaa. Macaashka waxaa la yidhahdaa waxa lagu noolaanayo. Miyaan korkiina laga dhisin toddoba adag? Waa toddobada samee kala sarreeya. Way u iman doontaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu u dhidbay ee u dhisay, u adkeeyey. Suuradaha soo socda ku gaari doonaa. Sabcan shidaada. Miyaan qorax laga yeelin iftiin badan oo idin iftiiminaysa, oo iftiinkeeda uu ku leran yahay kul iyo xaraarad ay ku leran tahay? Miyaan Ilaahay idiin soo rogin? Waa idiin soo rogay daruuro horaya oo biyahooda lagu soo bixinayo beero cufan oo isgashan iyo dhir iyo doog qurux badan iyo xabuub aad ku noolaanaysaan iyo dalag intaaba lagu soo saaray. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Ina yowma alfasli, maalinka dadkala saarka ee dadka la kala soocayaa, kaana waa ahaaday, miiqaatan mid waqtiyaysan buu ahaaday. Yowma alfasli iyo yowma addiin iyo yowma altaqaabun waa qiyaamada. Qiyaamaduna waa magacyo badan tahay, magacyadeeduna waa asmaa'un wa aclaam bay culimadu yidhahdaan. Waa magacyo iyo sifooyin wada socda. Calamna waa tahay oo qiyaamaday magac u tahay, sifana waa tahay oo sifa ku duugan. Yowma alfasli waa maalinka dadka la kala soocayo ee la kala bixinayo, la kala saarayo. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qaarna jannay u dareerayaan, qaarna naar u dareerayaan. Yowma altaqaabun waa maalinka la isdhaxlayo. Yowma addiin waa maalinka la isabaalmarinayo. Marka magacyo fara badan baa u sugnaaday. Juzca maa waynu ku arki doonaa magacyada qaar ka mid ah, Alqaarica iyo suuradaha lamidka, Addaama, Assaakha, dhammaantood waa ku arki doonaa juzca ma magacyada. Marka maalinka qiyaamadu waa badan yihiin, waayo hawsha iyo dhibaatada qiyaamadu leedahay baa weyn oo fara badan. Ina yowma alfasli, maalinka dadkala saarku, kaana waa ahaaday, miiqaatan mid waqtigaysan buu ahaaday. Lagama soo hormarinayo waqtigeeda, lagamana dibdhigayo. Yowma maalinka yunfaku la afuufayo, fi suuri, suurta la afuufayo, oo fata'tuuna aa imanaysaan, afwaajan, idinkoo kooxa ah. Dadkii kooxa kooxo ayay markaa u imanayaan. Ummad walba rasuulkeedii iyagoo markaa daba socotay imanaysa. Yowma maalinka yunfaku la afuufayo, fi suuri, suurta. Suur maxaa loo yidhi? Waa gees, waanu qalloocaa. Inta uu la eegyahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garanaya. Waa la afuufayaa, dadku dhammaantood waa naxayaa oo waa gariirayaan, waa dhimanaya. Nafqatu sacqi baa dhacaysa. Mar labaad baa la afuufayaa oo dadkaas soo baxaya, nafqatu lbacsi ayaa imanaysa. Laba jeer baa la afuufaya suurta. Marna dadkaa ku geeriyoonaya ciddii Ilaahay doona mooyaane, marna dadkii baa kusoo baxaya oo kusoo laabanaya. Marka nafqat lbacthi baa laga wadaa nafqiga halka la tilmaamayo. Yowma yunfaqu fi suuri, maalinka la afuufayo suurta. Malag baa haya, malaggaas isagu waa haya, waa garanaya intuu leegyahay. Afku u dhaweeyey, wuxuu sugayaa inta la amrayo inuu afuufo oo dadku markaa ay geeriyoonayaan oo dhimanayaan. Kadibna mar labaad baa la afuufayaa oo lagu soo baxaya. Fata'tuuna afwaaja, ay zumaran zumara, idinkoo kooxa kooxa ah baa imanaysa oo soo baxaysa. Wafutixat isamaau fakanat abwaaba. Wafutixat isamaau, samada la furayaa, fakaanat waa.
Albaaba oo kale bay ahaanaysaa oo waa la daldalolinayaayo, sida albaabadu markaa ay garoonku leeyihiin ee laga gelayo laga baxayo baa samadii albaaba lagu samaynayaa. Culimadu waxay leeyihiin malaa'igta ka soo degaysa. Fa kaanat abwaaba, waddooyin bay noqonaysaa iyo masaaliq ay malaa'igtu ka soo degaan. Wa suyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiinayaa. Fa kaanat, waa ahaanaysaa, saraaban, dhalanteed. Dhalanteed baa la yidhahdaa, dadka qaarna dhaanti bay la yidhaahdaa, Soomaalida qaarkoodna wurwur bay u yaqaanaan. Marka bacaadka iyo cadceeddu ay kulushahay, waxa aad biyaha moodo ee ishu ay ku sawirayso waa saraabka la yidhahdaa. Marka buurihii mar waa la rujinayaa, mar waa markaa sidii cudbi la feedhay oo kale noqonayaa, mar waa la afuufayaa oo habaa'an munbatha bay noqonaysaa, marna waa la socodsiinayaa. Wasuyirat iljibaalu fakanat saraaba. Wasuyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiinayaa oo fakaanat, waa ahaanaysaa, saraaban, dhalanteed bay ahaanaysaa, dhaanti bagaalay ahaanaysaa, wurwur bay ahaanaysaa. Ina jahannama kaanat mirsaada. Ina jahannama, jahannami, kaanat, waa ahaatay, mirsaadan, mid dhabagashan bay ahaatay. Dhabagalka waxaa la yidhahdaa marka cid la sahamiyo ee waddada ay marto iyo xilliga uu maro la sahamiyo ee loo sii fadhiisto baa la yidhahdaa dhabagal la yidhahdaa, ayaa dhabagalka la yidhahdaa. Soomaalida hore waa dhib badnaayeen, ninku arooska marka uu yahay ayay usii dhabageli jireen, bimacnaa gurigiisa meel ku dhow bay markaa fadhiisan jireen oo sanqadhay dhegeysan jireen. Marka taasna waa dhaqan hore wey. Marka mirsaadka maxaa looga jeedaa? Waa mid dhabagashan wey. Waxay markaa la macno tahay ay mucadda, waa mid la diyaariyey oo diyaarsan bay jahannami ahaatay. Ina jahannama, jahannami, kaanat, waa ahaatay, mirsaadan, mid dhabagashan bay ahaatay. Liltaaqiina, kuwa qooqay bay ahaatay, ma'aaban, meelay u laabtaan. Liltaaqiina ma'aaba, kuwa xadgudbay ay ma'aaban, meelay u noqdaan ahaatay baa Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahay. Laabithiina, xaala ay ku waarayaan, fiiha, jahannamo ay ku waarayaan, axqaaban, guyaal iyo guyaal. Laabithiina fiiha, waa ku waarayaan jahannama, axqaaban, guyaal iyo guyaal bay ku waarayaan. Axqaaban waa jamcu xuqub, oo ka bixi maayaan oo dhammaan maayaan. Culimadu waxay leeyihiin sida aahaarta qaarkood ku timi, cuqubka waxaa la yidhahdaa 80 sannadood, laakiin 80-kaa sannadood ma aha 80 sannadood oo dhammaanaya ma aha. 80 markuu dhammaadaba 80 kala bilaabmaya, ciqaabka iyo cadaabkaasaanay ku jirayaan, dheregna u dhaafi maayaan. Cabdillahi bn Cabbaas radia allahu canhu ardaa, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay ahlunaarku haddii ay naartu maalin uun ka dhammaanayso waxaa geli lahayd rajaa geli lahayd, laakiin waanay dhammaanayn. Ahlu jannaha haddii maalin uun la yidhaahdo waa idinka bixinaya, rajaa geli cara geli lahayd, ama marka waxa weeye raja xuma geli lahayd oo ka xumaan lahaayeen. Saddex jeer baa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay khaalidiina fiiha abada, weligood bay ku waarayaan, yani dheegna u dhaafi maayaan, cadaabkaasi dhammaan maayo oo gamaari maayo oo isdhimi maayo. Kullamaa khabat zidnaahum saciira, markastay danto waxaanu u siyaadinaynaa mid marka waxa weeye cadaab sii huraya baa loo siyaadinaya. Cadaabkii iyo ciqaabkii baa loo kala bedelaya, marba ciqaab nooca ayaa markaa la gelinaya ahlunaarka la gelinaya. Nacuudu billahi min dalik. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiiha, jahannama dhexdeeda, bardan, qabow dhadhamin maayaan ama hurdo dhadhamin maayaan, walaa sharaaba, cabitaana dhadhamin maayaan, ilaa xamiiman, sharaab kulul mooyaane, cabitaan kulul oo heerkulkii ugu dambeeyey maraya mooyaane, iyo waqasaaqa, malax iyo milibkii ahlunaarka mooyaane waxba dhadhamin maayaan. Ahlunaarku markay naarta ku jiraan ma dhadhaminayaan bardi, qabow ma helayaan.
Ama hurdo heli maayaan, oo af Carabiga bardiga qabowna waa la yidhaahdaa, hurdana waa la yidhaahdaa. Marka laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, hurdana heli maayaan, qabowna heli maayaan, cabitaan ay nafta ku qabtaanna heli maayaan. Cabitaanka ka reebo ilaa xamiiman, cabitaan heerkulkiisu sarreeyo oo biyo karaya ah mooyaane heli maayaan cabitaan, iyo waqasaaqa, milix iyo malax, oo malaxdii iyo dheecaankii ahlunaarka ka baxay ayaa loo soo darayaa mar kastoo ay markaa biyo dalbadaan ama sharaab dalbadaan. Mid walba malaxdiisii la siin maayo, ee malaxdii ahlunaarka oo meel isugu tagtay baa loo darayaa ruux walba. Waa sharaab qurmuun oo markaa malaxdii iyo milixkii ahlunaarka. Jazaan ay yujzawna, waa la abaalmarinayaa, jazaan abaalmarin oo wifaaqan ay muwaafiqan lima hum calayh, waxay ku sugnaayeen wax waafaqsan baa lagu abaalmarinayaa, oo kufrigii iyo gaalnimaday ku jireen wax la mida baa lagu abaalmarinaya baa bilay. Nimankan lama dulminin, xisaabi xilkale baa lagu qaaday, waxay la yimaadeen wax u munaasiba un baa lagu abaalmariyey. Beenintii ay beeniyeen qiyaamada iyo tawxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa lagu abaalmariyey. Innahum ayagu waa ahlunaarkee kaanuu waa ahaayeen laa yarjuuna qaaran ka biqin bay ahaayeen xisaaban in la xisaabiyo oo qiyaamada ay yimaadaan qaaran ka biqin bay ahaayeen. Mabay rumaysnayn qiyaamada iyo in Ilaahay loo laabanayo. Wakadabuu waa beeniyeen biaayaatina, aayaadkanagay beeniyeen, kidaaba ay takdiiba, beenin bay beeniyeen. Aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala way beeniyeen, beenin bay beeniyeen. Wa kulla shayin axsaynaahu, ay wa axsaynaa, waa koobnay, kulla shayin shay dhammaantii baanu koobnay, oo axsaynaahu waanu koobnay, kitaaba xaalow yahay mid qoran, xaalow yahay mid qoran ayaa marka waxa weeye la koobay. Shay kasta oo bini aadamku samaynayo wuxuu ahaaday mid qoran. Qiyaamada isaga gacanta looga dhiibaya. Akhri waxaad kasbatay ee aad fashay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wa kulla shayin ay wa axsaynaa kulla shayin, shay dhammaantii waanu koobnay, axsaynaahu waa koobnay, kitaaban xaalahu yahay maktuuban mid qoran, oo waa la diiwaan geliyey. Xataa taaha qofku taahayo markuu bukoonayo waa mid la diiwaan geliyey. Acmaasha aadamuhu dhammaantood waa qaar qoran. Faduuquu dhadhamiya ciqaabka iyo cadaabka, dhadhamiya la odhanaya. Fa yuqaalu lahum duuquu, waxaa la odhanayaa gaaladii dhadhamiya, falan nasiidakum idinma ziyaadin doono ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idinma ziyaadin doono, oo ciqaab waxaan ahayn laydin ziyaadin maaye, dhadhamiya ayaa la odhanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa qiyaamada, yowma alfasli, oo maalinka dadka la kala soocayo ee la kala saarayo, ahlu jannihii iyo ahlunaarkii baa loo kala baxaya. Waa maalinka la afuufayo suurta oo dadku ay koox koox u soo baxayaan, ummad waliba rasuulkeedii iyo nabigeedii ayay ku faydaysaa oo raacaysa. Samadaa la furayaa marka si albaaba noqonaysa, buuraha la socodsiinayaa, markaasaa dheer dabagaada laga yeelaya, aragteedoo kale laga yeelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay jahannam waxay ahaatay mid dabagashan, mid la diyaariyey bay ahaatay. Yaa loo diyaariyey? Liltaaqiin, kuwa xadgudbay ayaa loo diyaariyey. Meeshaase ma'aabu noqotay iyo meel u laabtaan, waa ku waarayaan oo ka bixi maayaan, dheegna u dhaafi maayaan, ka dhammaan maayo ciqaabka iyo cadaabkaasi ka dhammaan maayo. Oo ahlunaarka haddii la odhan lahaa ciidda adduunyada saaran tiradeeda in la eeg oo sanadaha baa ku jiraysaa naarta, rajaa geli lahayd oo waxay odhan lahayd ma dheeraatee maalin maalmaha ka mid ah ayaa ka baxaysaa, laakiin waanay ka baxayn. Khaalidiina fiiha abada, oo ku waarayaa, weligood bay ku waarayaan, ku dhadhami maayaan qabow iyo hurdo, sharaab ay cabbaan qabow Iyo waxay markaa isku qaboojiyeen midna ku heli maayo. Waxa u sharaaba waa biyo karkaraya oo xaraaradii heerkulka halkii ugu dambaysay taagan baa u sharaaba, iyo waqasaaqa dheecaankii iyo miirkii ahlunaar, taasaa u sharaaba. Jazaa'an wifaaqa, waa abaalmarin waafaqsan waxay ahaadeen ee ku sugnaadeen ee kufriga iyo gaalnimada ahaatay. May ahaanin qaar ka baqaya xisaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma aanay ahaanin. Aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen, beenin bay beeniyeen cad oo Rabbi subxaanahu wa tacala wixii xaggiisa ka soo gaadhay bay beeniyeen. Ilaahayna shay kasta waa sugay oo waa qoray, shay dhammaantii Rabbi subxaanahu wa tacala waa qoray. Ilahay wuxuu odhanaya ahlunaarka ku odhanaya: odhamiya cadaabka idinma siyaadin doono, cadaab mooye wax kale idinma siyaadin doono. Ina lilmuttaqiina mafaaza, ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka yaabay waxaa u sugnaaday mafaazan, badbaada u sugnaatay, oo masdar laga dhigo, fawzan la yidhaahdo, ama darfu makaan ka dhigo, mafaazan meelay ku badbaadaan ayaa u sugnaaday oo ay naartii kaga badbaadaan. Oo fawska iyo liibaanta Ilaahay wuxuu tilmaamay marka ruuxa laga leexiyo naar laga leexiyo ee janno la geeyo, markaas qofku liibaanay oo badbaaday, markaasuu qofku liibaanay oo badbaaday. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Qofka naar la garab mariyo ee janno la geliyo, qofkaasaa liibaanay oo badbaaday baa Rabbi subxaana wa tacala leeyahay. Iyo in la yidhaahdo waa makaanu lfawz, waa meeshii lagu badbaadayay oo jannada ah, taasaa u sugnaatay. Xadaa'iqa beeraa u sugnaaday, iyo wa acnaaba, cinab baa u sugnaaday, wa kawaaciba atraaba, wa kawaaciba waxaa u sugnaaday dumar naasa taagtaagan oo atraaban islaala eg, naahidaat. Kacabka waxaa la yidhahdaa qoobka ayaa la yidhahdaa, oo naasku marka uu soo baxayo gamaaryaha leeyahay ee aan la jaqina aanu dhicin ee uu taagan yahay ayaa la yidhahdaa, ayaa looga jeedaa, markaasaa naahida la yidhahdaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa ahlu jannaha waxaa u sugnaaday dumar naasa taagtaagan baa u sugnaaday oo naasahoodu aanay dhicin, aanay dhicaynin. Oo gabadhii bay ga weynaatay iyo way ga duqowday iyo waxa la midka ahi jannada ma yaallaan, isbedeli maayaan. Atraaban waa islaala eg yihiin oo da'doodu waa da islaala eg wey. Wa ka'san, koobo baa u sugnaaday, dihaaqan buux buuxa, koobo buux buuxa u sugnaaday, waa koobo khamri ah. Khamrigan marka waxa weeye adduunyada yaalla ma aha, magaca unbay wadaagaan ee shaqa iskuma leh, madax xanuun ma leh oo saxrad ma leh oo ur qarmuun ma leh, magaca unbay wadaagaan khamriga adduunyada iyo khamriga aakhiro. Shay kasta oo markaa jannada lagu tilmaamay iyo kuwa adduunyada magacyada unbay wadaagaane shaqa iskuma laha. Laa yasmacuuna fiiha, jannada ku maqli maayaan laqwan cantarabaqash ama hadal liita oo laqwi ah ku maqli maayaan, walaa kidaaba, beenina ku maqli maayaan oo barhkoodba barhka kale beenin maayo, ama walaa kadiban, beenna ku maqli maayaan. Labada tafsiirba waa ku bannaan yahay, oo beenna jannadii ku arki maayaan oo ku maqli maayaan, isbeenin dhexdooda ah isbeeninayaanna ma jirto. Jazaa'an waa abaalmarinoo min rabbika, Rabbiga ka ahaatay xaggiisa, cadaa'an waa siismo oo xisaaban ku filnaatay, xisaaban ay kifaata ku filan. Wa xasbiya allahu wa nicma alwakiil, ka igu filaaday Ilaahay weeye.
Baabi alxasmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa uu diyaariyey ahlujannuhu Ilaahay bay ka ahaaday xaggiisa, xaalo ay tahay markaa siismo Ilaahay xaggiisa ka ah. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan. Qiraa'ada musxafka inoo taalaa waa in la hoos dhigo rabbi iyo arraxmaani. Qira'a kale sabciga waxay leedahay rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma arraxmaanu, oo markaa la gudo. Marka qiraa'ada musxafku tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa rabbi samaawaati ay min rabbi samaawaati, oo waxay bedel ka tahay jazaan min rabbika, waa abaalmarin ka ahaatay min rabbi samaawaati, Rabbiga samaawaadka oo Rabbiga ah, iyo waalardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, arraxmaani Allaha raxmaanka ah xaggiisa ka ahaatay wey. Qiraa'ada kale sabciga rabu samaawaatina ay huwa rabu samaawaati, waa Rabbiga samaawaadka iyo walardi dhulka iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, arraxmaanu Allaha raxmaanka ah. Allahana laa yamlikuuna hanan maayaan minhu xaggiisa ka hanan maayaan khitaaban la hadal ay hadlayaan hanan maayaan. Iyo laa yamlikuuna minhu ay laa yamlikuuna lahu, xaggiisa u hanan maayaan oo la hadli maayaan isaga in la yidhaahdo. Labadaa tafsiir baa culimadu waa tilmaamay. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa jazaa'an waxaa la sheegay waa abaalmarin, abaalmarinta oo min rabbika Rabbiga ka ahaatay, cadaa'an waa siismo oo xisaaban ku fillaatay. Rabbi samaawaati ay jazaa'an min rabbi samaawaati, waa abaalmarin ka ahaatay xagga Rabbiga samaawaadka iyo walardi dhulka iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, arraxmaani Allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaatay. Laa yamlikuuna hanan maayaan aadamihii minhu ilaahweyne xaggiisa khitaaban hadal ay hadlaan hanan maayaan. Iyo laa yamlikuuna hanan maayaan minhu ay lahu ilaahweyne xaggiisa inay la hadlaan khitaaban, khitaab ay isaga kula hadlayaan hanan maayaan. Yowma maalinka yaquumu uu qumayo istaagayo alruuxu Jibriil istaagayo iyo walmalaa'ikatu malaa'igtu ay istaagayaan safan xaalo ay yihiin qaar safan, ay mustafiina xaalo ay safan yihiin. Oo Jibriil iyo malaa'igta la isku cadfay, waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Malaa'igtu ka mid yahay Jibriil, laakiin gaar baa loo xusay, waayo sharaftiisa iyo cisigiisa gaar loogu xusay. Yowma maalinka weeye yaquumu uu qumayo alruuxu Jibriil uu qumayo iyo walmalaa'ikatu malaa'igtu ay qumayaan safan xaala ay yihiin qaar safan. Laa yatakalamuuna hadli maayaan ilaa mooyaane man mid adina lahu uu u idmay asaga alraxmaanu Allaha raxmaanka ah, wa qaala oo yidhaahda sawaaban xaq yidhaahda, hadal xaqa ku hadla. Dalika alyawmu, dalika kiinaas, alyawmu maalinka weeye, alxaqu xaqa ah. Ee faman shaaa ruuxii damca ee doona ittakhada waa yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii buu yeelanayaa ma'aaban meel u laabto. Ilaah weyne meel uu xaggiisa uga laabto ayuu yeelanaya. Innaa anagu andarnaakum waa idinka digaynaa cadaaban, cadaab baanu idinka digaynaa, cadaabka oo qariiban dhow, cadaab dhow baa Ilaahay idinka digaya. Yowma maalin weeye yanduru ay yantadiru uu suganayo almar'u ruuxu uu suganayo maa qadamat wixii ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, oo wayaquulu uu odhanayo alkaafiru gaalkii uu odhanayo yaa laytanii kuntu turaaba, jeclaan lahaayaa iman ciid ahaado. Wuxuu arkayaa mayeeraankii oo loo kala qisaasay waxay isgaadhsiiyeen oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu marka ka dhigay ciid uu ka dhigay, markaasuu tamaniyayaa inuu sida mayeeraanka oo kale ciid noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa jannada wixii lagu diyaariyey. Waxay Ilaahay tilmaamay inay tahay meel lagu badbaadayo, xadaa'iq iyo beera ahaaday, dumar xuralciina baa ku diyaarsan, kaasi iyo khamro buuxda baa ahaatay. Ku maqli maayaan cantarabaqash iyo hadal iyo been midna ku maqli maayaan, hadal liita ku maqli maayaan. Waa abaalmarin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Qiyaamadana cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmay mooye cid kale hadli mayso. Cidda hadashaana waxay ku hadlaysaa hadal sawaab ah oo xaq ah. Maalinkaasina waa maalin xaq oo imanaya baa Ilaahay tilmaamay. Ee waxaa laydinka digayaa cadaab Qariib ah oo dhow. Maalinka ayuu ahaaday cadaabku uu qofku suganayo wixii gacmihiisu ay hormarsadeen ee uu camal fashay, maalinkaas oo qofka gaalka uu tamaniyayo inuu ciid ahaado. Darsiga halkaa inoogu joogo insha Allahu tacaala. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.